Nin wax duqay karo lama duqay karo waaye. Annaga xaan duqaynaa, xasana duqeeyaa. Cidaha qaxootiga guryaha jooga xoogaa rarnaa bis. Kuwaas duqay karnaa, wax kala duqay ma karnay. Marka ninkaas dhintay oo hadda madaxweynaha la sheegaa, Allah u naxariisto.
Saameyn weyn ugu yeelatay shidaalkii yaa qaali nagu noqday, maxaa yeelay Berberi iyo Hargeysana waa ku soo xigtaa, dhulkaa lala jaraa.
Anigu waxaan qabaa Cumaana sheegaya, Sacuudiya, Masar, 10 10 xab in loogu daro. Naaga Amerikaan waay, unu isbarka waa unu isbark.
Waa kulaha Soomaaliya waa yani waxaan cambaaraynaa kulaha nimankaas wax duqeeya. Nimankaas nin wax duqay karo lama duqay karo waaye. Annaga xaan duqaynaa, xasana duqeeyaa. Cidaha qaxootiga guryaha jooga xoogaa rarnaa bis. Kuwaas duqay karnaa, wax kala duqay ma karnay. Marka ninkaas dhintay oo hadda madaxweynaha la sheegaa, Allah u naxariisto, nin islaam meesha ku dhinto waaye. Hadba gacan garda garanaadisho gacan gaalo ku baxay, asaaba maanta naga nasiib badan saaxib. Soomaaliya waxay arkaa awalba sicir bariga lagu haya ganacsata, haddana waa sii laba laabayaan. Marka ha raaxaystaan dhihi lahaa. Hadda shidaalka kaalimaha shidaalka saaka ma arko ama shidaalka yimid waa kusii daray kastoo yar. Marka waxaa la sii wada waxaad geysiin araxan araxan meel suub mayne ganacsatada saasaan dhihi lahaa.
Ma ka kicin annaga waddankeena diyaarad ma ka kicin. Maraykanka waddamo badan oo caalamka oo saldhigyo ku leeyahay, waddamo 10 dowladooda diyaaradaha ka kaceen, 10 ka kaceenaa la duqeeyo. Soomaaliya haddoo ka kici lahay, Xalani iyo Baledogle iyo madaxtooyada waa ku days. Annaga mar walba dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dad Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku xiran oo daacadaan nahay. Waddamada caalamka iyadoo saas loo dagaalamayo ayaa haddana raashin keeday samaysteen, godadka hoostiisa ay galeen. Aniga god ma noo diyaarsan, raashin ma noo diyaarsano. Ilaaha ku xirana, Ilaaha aaminsana, wax walba wixii Ilaahay keeno ma diidayna aaminsannahay. Mar saas darteeda waddankeena aa dagaal loogu qaadi waayo. Berberi iyo Hargeysa waa loo yaabaa. Iiraan ha guuleysato, Iiraan ha guuleysato. Hadda aan ila hadlahay aniga xaadeeda iyo shucuubteeda waa kacsan tahay. Iiraan ha guuleysato, waa garab taagannahay. Waxaa ku garab taagannahay inaa qori qaadina ma ku garab taagni, inaa dagaalka qayb qaadina ma ku garab taagani. Waxaa ku garab taagannahay sujuudda inaa ugu duceyno. Waxaa ku garab taagannahay inaa qalbi mar walba oo salaada aad dukan inaa faatixada u akhrina aa ku garab taagannahay. Reer Gaza way nasteenaa ku dhahay. Labada maalin oo dagaalka socda reer Gaza way nasteen. Kuwii dagaalku soo qaadi jiray godadka hoostooday ku jiraan. Reer Falastiin guuleyso, Iiraan guuleyso, ha guuleysato. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Wadamada Carabtane waa ku sugantaha ku dhaha, ayagana waxay lamid yihiin Maraykan iyo Israa'iil. Khaliijka Carabta wax Sacuudiya wax la dhahay ma jiraan. Madaxda wax jira ma ahan oo Khaliijka Carabta dadka shacabka aa saxan hala laayo, madaxda qoortaa lagu jaro. Iiraan maxay tahay? Iiraan ma u baahna be. Somaliland waxay rabtaa ha sheegto, Iiraan ma u baahno, Xuutiyiina u dhow.
Anigu waxaan qabaa Cumaana sheegaya, Sacuudiya, Masar, 10 10 xab in loogu daro. Naaga Amerikaan waay, unu isbarka waa unu isbark. Waddanka meesha laga duulayo waddankoodii waa fiiri. Falastiin maxaa saa wax ugu sameyn waaye? Falastiin muslim muslim dhalad moo oo meesha rasuulka laga dhelmin moo asxaab uu sameeyey, baahiyo u dhimanayo. Adoo wax kuu qabanaa miya? Waxa Masar waxay tahay wax ku leedahay, waxay ku leedahay Etoobiya inkaa difaaca. Adaa tahay difaacdala, adiga ataa difaacda. Maxaa wax difaacane? Intaa rabtaa kanaalkii Niil inaad ka duqaysid oo ka difaacatid. Wallahi 10 xabaan kugu dhufo lahaa ani shakhsi ahaanteyda, wallahi been kuu sheegay, xaqiiqatan kaala hadlaa. Wallahi dhiigga meel sar male. Iiraan waa ku faraxsanahay duqayntaasna sii wado. Anagoo muslimiin waa taageerayna ku leeyahay. Allahu akbar niyo. War Sacuudi kow, Imaaraad labo, naaga Amerikaan hortood ma ka dhow yimaadi wax ma u xamanaya hal uu turjumo. Fiir, Bitilyahu afar weeloo la kulmay 2018-kii. Sacuudi oo ka soo dhacay dhaxal sugaa. Sababtoo ula shiray maxay tahay? Waa ka soo tegey. Cumaanoo la kulmay, waa ka soo tegey. Kuweedoo la kulmay, Qataroo la kulmay. Intaas maxuu la shiraya? Tan hadda soo socotoo samaynaya. Walaashaa tan, walaalkaa tan ku dhacday adiga ku sugay. Ush walaalkaa ku dhacday gumudkeedaa ku sugaya kaabi.
Soomaaliya, Iiraan waxay duqeynaysaa wadamada Khaliijka sida Dubai iyo Kuwait oo kale. Markii la fiiriyo Soomaaliya, haddii lacala cambaarayso ay dhahdo Iiraan way ku badan tahay, Baledogle waxaa ku sugan ciidamada Maraykanka.
Gantaal ma kusoo dhici karaa?
Dabcan waa laga yaabaa, sababtoo ah gaal in asxaab kuu sameynayo Qur'aankaa kuu sheegaadi, gaal asxaab kuu sameynayo. Adduunkan wax ka soob saddex aayad waa. Adduunkan saddex aayadaa ka shaqeysa, xaqiiqdan kaala hadlaa. Haayad mucaaradka wax siisaa, haayad dawligay wax siisaa, haayad dadka barakacay wadnuhu.
Waxaa waaye Maraykan, Yuhuud waa wax dhibaatada wado adduunka. Waxa dhibaatayna horta Maraykan iyo Yuhuud waaye. Maraykan iyo Yuhuudna Ilaaha qabanaya insha Allah. Dagaalka hadda ay bilaabayna dagaalka ay ku jabi lahaayeen waay. Anaga waa iska sabraynaa, dhib ma lahan, laakiin waxaa rabaa insha Allah in Maraykan iyo Yuhuud si fiican loo kululeeyo, si micnaha mar dambe daandaansiga iyo mar walba Islaamka mar walba ay dhibaateynayaan si u joojiyaan. Marka aniga waxaan leeyahay dagaalkan waa iska dulqaadanaynaaye, dhammaadkan waxaa waaye dhammaadkii Israa'iil iyo waxaa waaye iyo Maraykan.
Markii loo fiiriyo adiga waxaad dhahdaa waxaa ka shaqeeya mootobajaajka. Wadamada shidaalka ka yimaada duqeynaa ku socoto, saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa lacagtaas. Shaqooyin kale ma sii gaarta?
Wadamada hadda oo macnaha oo duqeynta ay ku socoto, dhibaatada kow ayagaa ka eebo, sababtoo ah nin cadow oo Islaamka cadow ay soo dhaweysteen, waxay dhaheen inta iska deg. Haddana markii lasoo weeraro gantaal lagu soo turo waa cambaareynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahaas waa qaldayiinaan.